Nal waxaa noo shidhnaa 24 saaca oo xooggiisa ayaabaysid oo maalin cad ah oo markaas Finlandesi oo qola ahay noo sameyn iyo Shiinees. Maqribkii magaalada mugdiga ahayd waa duntay. Xafiisyada dowladda dadka waxay qaadan karaan intay qaataan ay dab surayeen. Ka celi haddaa maagtid intayna dowladnimada fahamsaneed ma raabno waxaan ahayn kuma dhahayaan dadka. Wax waasha camal ay buu noqday. Waxaan xasuustaa nin oo wakaaladda biyaha ka tirsanaa qoriga soo qaatay ceelka biyihi oo ya alla yaa nafta uga celiyo, asaa ka celiyey qori xabadu uga celiyey.
Maxay doonayaan inay ku sameeyaan?
Matoorkay jijibin rabeen, waa biyihii ay cabi lahaayeen. Aniga af Soomaaliga kiima haddaa waaye erey aan dhehayna mogtahay adhi geeraan garaangaraa laga wadaa, macnaha waxyaabo saasa oo Iyo sawiradii iyo wixii ku yar ciyaalka sawira wax lagu baraa markay yaryihiin, waxaa la rabaa illustrationka inuu aad u badan yahay la rabaa.
Isku wareerteen.
Marka waxay waxbarashadii ii fududaan jirtay, af Talyaaniga iigu fududaan jirtay, af Soomaaliga waxay igu noqotay dhagax iyo alla iyo nafta.
Asalaamu calaykum, kulanti wacan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan Coday Podcast. Waa barnaamij aan ugu talagalnay wada sheekaysiga dadkaan u aragnay inay muhiim yihiin oo aad wax ka faa'iidaysaan. Markaan waxaan ka eegi doonaa dhanka nolosha, madadaalada, xogaha iyo weliba waxbarista. Barnaamijkan ma ahan kii siyaasadda. Waxaa farxadii ah inaan barnaamijkeenan ugu yeeray oo naga aqbalay marti noogu ahaado Aadan Faarax Afey oo cartoonista ah ama artiste, inkastoo artista uu badan yahay, farshaxmiistu ahaa. Hadda waa actor weyn oo aad ku aragteen dhowr filin oo local ah, aaduu ugu soo baxay, hibo kale u yeeshay. Waxaan kala sheekaysan doonaa marka from ku dhalashadiisii Jowhar, artistnimada, baxadka siyaasadda iyo iminka uu yahay jilaaw weyn oo Soomaaliyeed. Waxay la soo dhaweysaan Aadan. Saadan, soo dhowo.
Waa dhowahay, waa socday. Waa mahadsan tahay sida mataqaana aad iigu soo dhaweysid barnaamijkan. Aniga Mahadaayaan ku dhashay, Jowhar iyo Mahadaay waa isleeyihiin, marka meeshaasay xuduntayda ku duugan tahay. Sida hadda socotana mataqaanaa u dhashay maahan, ku dhashayaan ahay.
Marka Mahadaayaad ku dhalatay?
Annaga oo dhan, reer Faarax Afeey oo dhan, marka laga reebo kan noogu yar oo hooyo intay xanuunsatay Martiini la keenay, dabadeedna la celiyey.
Waya, laba xalaqaan samayn doonaa barnaamijkeenan. Midda kood waxaan ka dhigaynaa dhalashadaadii Mahadaay, qoyska reer Aadan Afey Faarax Afey, waxbarashadaadii Xamar, maxadkii siyaasadda, hibadaadii soo ifbixi, hibada artistaha ilaa actor oo tahay. Tan kood waxaan ka bilaabaynaa bal dhalashada Aadan Faarax Afey qoys ahaan iyo ku dhalata inuu ku dhashay magaalada Mahadaay iyo si kooban waa qof ceynkee ah Aadan?
1962-dii ayaa waxaan ku dhashay Mahadaay. Waxaa iga yar hal wiil oo keliyaha yaraankii oo bahday ugu yareedaan ahay oo reer Faarax Afey. Aabbahay wuxuu ahaa nin ganacsada oo Mahadaay ka ganacsado. Wax yar kadib anoo 5 miya 6 sano miyaa maqaan jiro yaan kasoo guurnay meesha xaafadda hadda adigu wareysanyo sidaan soo degnay Aadan Cabdulle Cismaan oo madaxweyne ah.
Waa degmada Howlwadaag.
Ha, doorashadii Cabdirashiid iyo isagana si fiican aan u xasuustaa.
Waa 1900 iyo
Iyo 67-dii doorashada ka hor aan soo degnay. Waa xasuustaa markaas magaalada waa kala aqaan, marba seejaan tagaaye, marba meelaan tagaaye.
Marka 67-dii 5 jir ahayd?
Maya, markaas waa ka weynaaya, 6 jir meelahaasaan.
6 jir ahayd. Waa xukuumadda rayidka Aadan Caddoon madaxda ka ahaa.
Ha, saasaan jeclahay, laakiin Aadan Cadde xataa marmar waa arkay asagoo baabuur lagu wado. Cabdirashiidaan arkay. Ibraahim Xaaji Cigaal wuxuu imaan jiray dabka oo xisbi uu ka furnaa annagoo ciyaala. Marka magaalada waxay iska ahayd magaalo yaroo kooban, dadka ay fiican yihiin oo edebdarro haddii lagu arko lagu celinayo, haddaa dhunto lagu soo toosinayo. Marka waa iska wareegi jirnay, sida haddoo kale oo ilmaha guryaha lagu celinayo ma ahayn.
Ma dhabbaa isgoyska Dabka, daarta hadda la dumiyey, in xisbigii la oran jiray Dabka uu
Ha, Dab iyo Dhagax magacaba meeshay ka keentay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen aa iska lahaa, isagoo magaca ka keenay hees ay sameeyeen fanaaniintii Waa Beri ka horreysay. Markaas magaca Waa Beri ma jirna. Dab iyo Dhagax layskuma dhuftay kala dhowra, wax ka dhigan gobonnimo qabiil dhexgalay kala dhowra, waxyaaba saas heestii ahayd, taasay ka keeneen.
Ma hadday maxaa uga soo guurteen qoys ahaan?
Wallahi taas aniga ma sheegi karo, sababtoo ah intana waa deganeen, aabbahayaa deganaa maadaama uu ganacsada yahay. Ninka noogu weyn aa markaas guryo iyo wax uga dhisnaayeen. Waa soo guurnay, waa soo degnay. Sababta ma sheegi kara aniga, ilmo yaraan ahay. Keliya waa baabuurkaas lasoo raacay iyo magaalo madaxda la imaanayo. Ka hor laba jeer camal waa imid, waa ku dhumay xataa.
Mar tacsiyaan mid markaas markaan soo guuri rabno mar dhow Buurkarool aan ku dhumay. Ha, laakiin dhumidii waxaan sameeyey meel dheer ma aadin. Guryaha waa isu ekaayeen. Markaan soo baxayan waxaan ku calaamadeystay geed babaaya, ilaan guri walbaa geedka babaayaga ku yaala Buurkarool. Markaan soo noqday male, laakiin wax yaroo aqli badanaan ahaa. Markaan fogaado maya waa dheeraataan le, waa soo noqonaa. Markaan daalay aan meel fariistay, markaasaan isku ooyey, waa qayliyey. Marka maxaa dhacay? Waa dhumay. Intee ka timid? Mahaddaa yaa u timid? Caasho Faarax Afey le waa kanaa guriga hortiisa le fadhisa. Ani meel dheer ma tegin. Wax si fiican u xasuustaa.
Marka weli 10 ma aadan gaarin?
May, markaas intaan Xamar soo degin waa 4 jir camal aan ahay markaas aan ku dhumayo Buurkarool, Buurkarool oo basiiba ah.
4 jirka xilligaasi iyo 4 jirka maanta maxaa farqi u dhexeys leedahay?
Faraq weynaa u dhexeeya. Da'ba da'day ka dambaysa waa ka aqli badan yihiin, sababtoo ah ilbaxnimadii aa sii kordhayso. Tusaale ahaan, aniga filin ma heli karin. Filin documentary ay igu horreeyey waxaan fiirsado ma hadda oo aabbahay uu ku jiray oon kasoo dhuumanay. Aan waxaan ku arkay haddana sheenadii, markaasaan dhuuntay. Marka asagii aan kasoo dhuumanay lama aadi karayin. Film documentary ahaa. Kii labaad Shaleemo Hodan ay ahayd oo filimka boy train oo farda lagu dhacayo. Markaasaa fardihii trainkii yaana kor maray, macnaha kaamara godka ku jirtaa markaas kala qabanaysa mogtahay. Waana aragtay derbi haddaa weligaa fiirsatay aad u weyn yahay, samaacadana waa waaweyn yihiin. Tareenkii sidiisii yaana kor maray. Waa kala carar, waana la soo qabtay. Aan soo fadhiisanayna fardihii haddana korkeena ka bobooday caloosha yaa adkaysan. Marka derbigina hoostaan uga jirnaayo, faraska waxaa moodaa korkaada inuu ka boodayo ama tareenka. Marka ilmaha hadda jira wuxuu kusoo hanaqaadayaa telefishin guriga yaallo, internet, wax badan uu ogyahay. Hadda ilmahayga yararka meelahay ka hadlaayaan aniga ma ka hadli karin, dhinac waaye, laakiin dhinac kale waa uga fiicnaan xagga caafimaadka, socodka. Xamaroo kale ayadoo nadiif oo carrada caddahay, hadda carrada oo kaaki kaaki iyo madow inay u egtahay marag banaankaa seexan karta, carra gaduudan iyo carra cad ayadoo nadiif. Surwaalka iyo shaatiga laguu soo geliyo waxaa haysan kartay bil ku dhowaad markaa wasaqoobeen.
Jawigaa nadiif ahaa.
Jawigaa nadiif ahaa. Hadda dhulka haddaa fadhiisata surwaalka hore ku wasaqooba. Ilmaha wada dhar miiran waa anaga ninka ugu taajirsan laba jooguu lahaa ciyaar.
Wayna ku filneed, caadi bay ahayd.
Wallahi labada joog naguma filnayn, laakiin saasay bay ahayd ba. Kabaha dacaska iyo waxaas markaa qaraabasalaan aadaysidii, markaa meel aadaysidaa lagu gelinaa. Ka hor waxaa waa iska siibay adoo cagacdaana dheele. Markaasaa mar walba qarshana sari jirta. Meesha hadda bacda laga isticmaalo waxaa la isticmaali jiray dhalo wax walba. Markaasaa meel walba dhalo kusoo saraysaa. Marka dhinaca waa uga fiicnayn, dhinacna
Reerkuu soo guuray, Xamaray yimaadeen. Waxbarashadii iyo Missione Catholic aad ku biirtay collegekii, maxaa kaaga horreeyay inta collegeka aadan gelin? See ku timid in
Kolleejka dugsi quraan basaa igaga horreeyey. Marka nin Allah u naxariista walaalkay oo Tanzania iyo Kenya inta udhexayso shil baawur ku dhinto, Ibrahim Faarax Afey la dhahaya, yaa lood naga horreeyey uu geeyey kuleejada. Kaas kuleejada waxbarashadeeda waxay ahayd waxbarasho aan la heli karin oo macnaha curriculumka oo Italia, xilliga la fasaxayo, xilliga mataqaanaa duruusta la qaadanayo, marka laga reebo dhaqanka. Inta kale duruusta waxaan ahayn from Italy oo buwaagta Italy aan wax ku baranayn. Keliya waxaa ka bedelnaa buugga oo dhaqanka, diinta iyo dhaqanka sheeka Soomaali iyo waxaasaa nala bari jiray. Marka waxaan ku bilaabay preparatoriyadeeda, Soomaalida berbertoni ay u taqaano, waa isu dhowyiin af Talyaaniga iyo preparatory, waa diyaarin. Iyo fasalkii koowaad 69-kii Yoontoy anoo xoogaa af Talyaaniga bartay aa kacaan ka dhashay. Markaasaan waxaan xasuustaa Baadiri Simoni, baadiri la lahaayey, markaas xerada haystay, raadiyo weyn oo anteena dheer labo wax ka dhageysan jiray. Annagoo fiidkii waxaa cayaarayno Giro Giro Tondo oo cashada sugayno, uu noo yimid, wuxuu yidhi madaxweynihii Soomaaliya la dilay. Waa oo oyne. Marka annaga ciyaalaan ahayn markaa, waa dhinteen. Maalmo kadib wuxuu yidhi askar aad dalka qabsatay, waxay leeyihiin 6 bilood kadib rayidkan ku wareejinaynaa, pero è una burdellato. Yidhi waa been oo taariikh oo adduunka dhan soo wada martay waaye, dalkiinana haddaa loo yaabaa leh. Marka kuwa xoogaa naga rooroon u sheekeyna, aniga waa dhegaysanayaa, laakiin waxba askarta Soomaalida maxay dhibay camal, waxba ilama henan, laakiin waa xasuustaa. Marka waxay samayn jireen baadiriyaasha sanad markaa inta joogtid kuleejooyin badan ay lahaayeen. Gabdhaha waxay ahaayeen Xamar, Afgooye iyo Marka. Wiilashana waxay ahaayeen Yoontooy, Jilib, Baraawe, Baydhabo iyo Xamar. Shan goob ay ahaayeen. Kadib Italy, macnaha ilaa dugsi dhexaa Soomaaliya lagaaga saaraa, dugsi sare iyo jaamacadda Itaaliya ahayd.
Marka annaga Jilibi waa nalaga soo bootiyey Yoontoy markaan dhiganaynay oo prima class aan uga soo baxay. Fasalka labaad iyo saddexaad waxaan uga soo baxay Baraawe. Afaraad, shanaad Baydhabaana laga rabay. Afaraad markaan ka baxno, shanaad aan galnay, ayaa Jaalisiyaadoo socda noo yimid. May, Baydhabo aan joognaa. Markaan waxay kaaga dhigayaan hawagidis, macnaha waxaa la diidaya intaasoo sano hal magaalo inaad joogto. Soomaaliyana inaad barata waa la rabaa, dhaqankeeda iyo waxeeda. Marka isla markii amar uu bixiyey, baadiriyaashii uu xeradii kala wareegay. Macallimiin Talyaani oo sanadka noo dhameeyo, macallimiin oo Soomaali oo af Talyaani yaqaano oo sanadka noo dhameeyo uu keenay. Kadibna wuxuu yidhi dhalinta kacaanka La Foole ha lagu shubo. Kuleejada marka 69-ka la geynayo, waxaan ku qubaysanaynay dooj musqulo fadhiya baana kaseeta iyo adduunaan cunaynay, insalatoni, waxyaabo mataqaanaa ee Ha, oo Soomaalidu ay soqonin.
Suuqin toosan ahayd.
Wasiirada qaar aa guryahooda dameer la dhaaninaya. Markaas dad isbuunyo islaamo ay ugu dhaqaayaan oo nadiifa, oo iskoolkana nin walba wuxuu leeyahay guardarob iyo number, numberkaadaasaa dhar nadiifa maalin walba ka qaadanaya. Iskoolka wuxuu leeyahay uniformkiisa garambiyuula, waa bahal korka laga gashanayo, sigsaan cad iyo sandal. Buwaagteenna waxayna qadada miis dheer waaye. Haddii uu kugu yiraahdo waxaad dhihi kartaa repeat ama iigu soo dar. Adiga nolol noocaasa oo nolol adiga iska mataqaanaa Soomaali aan oolin aan ku jirno oo iska Orobeya ah. La Foole markii nala keenay, waxaan noqonay dad cirka ka soo dhacay oo kale. Dhalinta kacaanka La Foole dadka Soomaaliyeed aaday ugu faraxsanaayeen iyo dhalinyarada ku jirto, sababtoo ah dhalinyaro suuqa laga soo aruuriyey oo iska mataqaanaa darbijiif iyo waxyaaba saasay ahaayeen iyo kuwa agooma ah iyo waxyaaba saasa. Laakiin annaga intayna ciyaal baadigaheed cirkaan ka soo dhacnay, macnaha nolol waxaana laga keenay oo adiga oo high classa, nolol low classa, hal mataqaanaa koob oo caano booro burburka uu ku jiro iyo laba xabo rooti oo qaleela waayo quraacda. Nimankeenii ismariskii cunayay oo haddaa rabtid buuro amarsanaysa, haddaa rabtid farmaajo, haddaa rabtid marmalaato, haddaa rabtid diir maraq laga sameeyey insalatooni.
Albaabkaas waa soo xirmay.
Albaabkaas waa soo xiray.
Way.
Waxay nagu noqotay qaracan. Waxaan ahayn 50 ku dhowaad, waa kala dhinteen. Aniga ninkii na geeyey oo markaas isaga wuxuu ahaa saddex alifle booliisa oo soo ruqsaystay oo rabo Kenya inuu aado, markaas meesha uu ku dhiman doono, aana soo maray. Waxaan yidhi meeshaan laguma noolaa karo, Xamaraan iska gelaynaa. Marka Xamaraan iskool ka dhiganayna. Kuleejadii uu soo maray, askar uu yaqaanay wixii la sheekeystay oo nagu soo noqday. Wuxuu yidhi wax ma idiin sheegaa, meeshiinaan jooga nolosha runta oo Soomaalida waa tanaa wey saanay isu bedeshay. Markaan barta marka wax yaraa idiin dhiman, fasalka shanaad aad tihiin. Qofkii raba standard 8 markuu gaaro macalinimo iyo BB ha iska aada ama meelo kale. Kadibna waxbarashada hasayoota hadduu rabo saas uga baxa, laakiin barta noloshan Soomaalida, kibirkii iyo muxuu ahaa Waxaas ka baxa, waa dhammaatay.
Ka baxa.
Waa ka yeelnay. Marka saddexaan nahay, marka aniga iyo mid aan isku hooyo isku aabanahay iyo mid aan adeer u ahay. Waa ka yeelnay, sidii aan yeelnay. Horta waxaan lagu sameeyey markaas af Soomaaliya iskuullada lagu bilaabayay. Annaga fasalka shanaadaan u baasaynay oo af Ingiriis ah markaas, laakiin dowladda dugsi hoose waxay kasoo dhigtay af Soomaali. Marka waxaa la yidhi nimankan af Soomaali fiican ma yaqaan, han la celiyo. Hal sanaa dib loo
Adinku Ingiriis iyo Talyaani wax kusoo bartay?
Maya, annaga af Talyaani bisan wax kusoo baranay. Hal sanaa dibna loo celiyey. Marka annaga markaas ciyaalaan nahay, waa ku faraxsannahay, waxaan isleenahay af Soomaaliga idin ron, Ingiriiska waa idinku cusub iyo waa idin dhibaa. Laakiin qaladaan samaynay, Ingiriiskaa noo fududaa, sababtoo af Soomaaliga sidii markaas koowaadaa la qoray. Wixii annaga af Soomaaligiina badan ma naqaano, mana jilcana buuggii sawiradiisii.
Waa 70 iyo
Iyo saddexdii waa.
Hal sano idinka horreeya af Soomaaliga.
Ha, dugsiga hoosaa laga dhigay jaa. Marka ma taqaanaa si fiican buwaagtii sawiradooda. Buugga waxaa la rabaa markaa akhriso darsiga macalinka inaa wax yar oo macneyn ah uga baahato. Kan asaga dhan ah geeraan ah ku qoran, geeraan ma aqaano. Maalin dhan adhi macnahoodaan gari waaya. Adhi markuu meesha markii dambaan fahmay. Aniga af Soomaaliga kiima haddaay waaye eri aan dhehayna mogtahay adhi geeraan garaangiraa laga wadaa.
Macnaha waxyaabo saasa oo Iyo sawiradii iyo wixii ku yar ciyaalka sawira wax lagu baraa markay yaryihiin, waxaa la rabaa illustrationka inuu aad u badan yahay la rabaa.
Isku wareerteen.
Marka waxay waxbarashadii ii fududaan jirtay, af Talyaaniga iigu fududaan jirtay, af Soomaaliga waxay igu noqotay dhagax iyo alla iyo nafta. Standard 8kii aan la foolo uga soo baxay, dugsigeyga sare wuxuu ahaa Maxadka Culumta Siyaasadda oo Xalane. Waxaana ii soo xulay directorkii markaas, Rashiid Sheekh Cusmaan la dhahayay. Wuxuu yidhi, "Adiga waxaa gelaysaa xisbiga, sababtoo ah" Waxaa ku Dheeraysaa, uu yidhi, arts Maxadka Culumta Siyaasadda la lahaa.
Maxadka Culumta Siyaasadda ma ka hormarinaa? Ma ka hormarinaa Maxadka Culumta Siyaasadda soo ifbaxiya hibada oo farshaxankii iyo meeshaa ka soo bilowday, kadib aan kusoo xirno. Waxaad ii celisaa markii kugu horreysay inaad hibo farshaxan leedahay, goormay ahayd?
Hibo farshaxan inaan leeyahay, waxaan xasuustaa walaalkay culadka aabbahay oo u shaqaynaya Maraykanka, qolo ayaxa la dagaasho yaa wuxuu keenay baabuurtan dheerdheer oo Maraykanka oo fariinka markii la qabto cayaaraya oo Mahaday keenay. Mahadayna toddobaadkii miyaa, labadii toddobaad miyaa maqan, hal baabuur imaa jirsa xasuusteeda. Baabuurta kale oo Xaliima America isbitaalkeeda imaanayso ma xasuusto. Marka baabuurkan ciyaalkii oo dhanaa daba yacay, annaga aan ku jirno. Marka aniga laba jeer camal oo isaaray, waa nagu dhex cayaarsiiyey, waa nagu soo warwareejiyey, ma fahmin. Haddana waa ka hari waayey baabuurkii isaan u daawanayay. Markuu tegey baabuurkii aan waxaan ka sameeyey reer dhoweyda qofka aan garanaya, waxaan intaan soo qaadano, ma aqaan saan u samey jirna, gargaraacno, aan lo iyo wax ka samey jirno. Baabuurkii sidiisa qarshooyin jajabay iyo wixii iyo baabuurkii oo adiga un u eg aan sameeyey. Marka wuu caddaa, waxaan sameeyey dambas aan qasaan mariyey. Hooyaday aragtay tiri, "Bismillaahi, Aadan yaa sameeyey?" Waxaan, "Hooyo, anaa sameeyey." Ee baabuurkii oo Abu Maxamed oo wato oo sidiisa ah waaye leedahay. Marka laakiin aniga markaas hibe inaan leeyahay in kale ma ogi, laakiin hibada waxay soo ifbaxaysaa Baraawe. Kuleejada Baadiriga markaan ku jiray, Soor Falamini soor la dhihi jiray. Haddii laguu sheega, haddii kale, iskuullada dalka oo dhan waagaas waxay lahaayeen wax la yirahda design maalinta oo khamiista camal. Sports bisa hadda la sameeyaa, markaas sport iyo design iyo fan iyo heesi iyaa jiro, xataa qalab la isku dayaya in la tumo. Marka designyadii buwaagaana la siiyey waa xeerarkayna bartay. Macallin walba oo markaas Talyaaniga wuxuu yaqaanaa xeerarka ABC du ku baraa, maaha inuu artist yahay isaga, laakiin badanaa gaalada waa wada yaqaanaan wax yar yar inay sameeyaan, sababtoo ah iskuulkooda ilaa ma aqaan wuxuu la soconaa malaynaa secondary schoolka badankooda artistayaal waa wax fiican ay sameynayaan. Aniga iyo George Donato wiil la dhihi jiray.
Oo Talyaani ah?
Maya, Soomaali oo ahaa. Macnaha wuxuu ahaa ciyaalkan oo laga helay cisbitaalada camal saan qiyaasayo, oo mataqaanaa la helay adin un. Marka George Donati buu bixin, Georgihii hibada ahaantana loo siiyey, wiil aad u fiican u ahaa. Dono waxa waaye donation af Ingiriiska waa taqaanaa umalayn. Marka wax yar kadib soorada annagaa ka badin wixii dhibo, waxayna dhihi jirtay, "Dove Aadan, dove Giorgio, fate questo, sameeya." Waxaan laga mar ay maqan tahay aan wixii usoo noqday. Markaan usoo noqday waxaan arkay wixii inay siman yihiin, saan siman yihiin. Waxaan soo qaatay intay maqneedaan, waxaan soo qaatay dhoobadii, waxaan sameeyey laba saddex qof. Macnaha wixii markay kaa fogeen waa prosportiva la ani ma fahamsan markaas. Macnaha waxaa aan dareemay inta markaan joogo, qofka inta joogo inuu kan ka weyn yahay, kaas ka sii weya, kaas ka sii weya, ha ay kala horeeyaan. Laba saddex qof aan sameeyey. Kii ugu dambeeyey camal anoo u samaynayo oo kuwa kala waaweyn soo kala yaraynayo ayay isoo kor istaagtay. Waa xasuustaa ereyga, "Ah, si chiama prosperativo," way dhahday. "Sax waaye, kee bravo." Madaxay iga shumisay. Waa wixii dhan waa lagu noqday dhah. Wixii aan ku noqonay haddana waxaa ii soo baxday dhagxaantii meesha la dhigdhigayay iyo wixii in mataqaanaa
Sida loo kala hormarinayo.
Laftigooda in la kala waaweynaa oo sheegay giusto na ke dambiilaan qaadan, dhagxaanaan soo aruuran kuwa yararkaa xagga dhigan. Markii la dhameeyey, "Che bravo," baadirigay u yeertay, aadna fikirkaan keenaa. Saan markaa u istaagtay, wixii dhan waxay noqdeen wax runa oo kala waaweyn oo sanadkii gudaha ku jiray wixii xataa waa la yiri, waxay noqdeen waxaan la arkin oo la maqlo. Marka hibadayda meelahay kusoo baxaysa meeshaasay ahayd. Waxaa ii soo xigtay dhalinta kacaanka markiina la keenay, nin Italy lagu soo tababaray oo Picasso la dhahayo, oo isbitooro ciidamada asluubta ah oo reer Afgooye ahaa. Aan waxaan ka bartay marka rinjiyeynta iyo tabeela samaynta iyo oo aan gacan siin jiray. Markii dambe waxaa iigu xigtay cartoon.
Waxaan ka sameeyey Brezhnev nin la dhihi jiro, madaxweynaha Midowga Sofiyeeti, oo markaas Soomaaliya iyo Etoobiya iyo adduunka iyo waxa dhan qasaayay oo annaga dagaal noogu qaaday oo 77kiina soo jibiyey, oo marka meelo badan uu qasayay adduunka, Ruushka aad ugu kacsanaa. Marka oday waayeelow ahaa oo dhegta bahal gashanayo oo ku maqlaayo, macnaha dadkii Lenin iyo oo ku da'aha waa garan kartaa iyo
Maqalkaa liitay.
Iyo muxuu ahaa Stalin iyo dadka kuloodka ahaa waa garan kartaa. Marka waa 90 iyo above uu jiraa. Waxaan sameeyey marka asagoo adduunkii dab ku dhejinayo oo dabkii adduunku saan u fuulay, waa globe mogtahay. Dabka muxuu samaynaa? Waa soo wareeganaa, dabada asagoo uga dhigay.
Markaasaas gubaayay.
Macnaha adiga waxa waaye kiifa maal asbeeta maal wadaatan, wax xun haddaa samaysid jawaab xunaa sugay. Macnaha laba laba lagu laba laba lagu daray afar lee waay, ma sugaysa shan ama saddex inay. Derbigaan ku sameeyey marka horta xaashiyaan ku sameeyey. Kuwa dhallinyaraa waxay igu qalqaaliyeen, waa fiican tahay, derbiga ha lagu sameeyey. Derbigaan ku sameeyey marka rinjigii oo soo haaray intaan ka soo qaatay kii askaraa aragtay yaa sameeyaa. Waxaan yidhi marka waxaan ku qori jiray qori aan ku qori jiray, aadan qoriyaa lay dhihi jiray. Waa lay dacweeyey, anigii waa cabsaday, rinjiya meesha lagu dhigay. Askartii waxaan leeyahay rinjacdaan keenaa, waa rinjiyeynaa derbiga ah. Directorkii u sheegeen, waxaaba la yidhi mataqaanaa waaba laygu ammaanay. Ah, kan samee ammaantii. Waxaan sameeyey buug aan haystay.
Laakiin marka hore waa baqays.
Marka hore waa cabsanaya. Waxaa iigu xigoon xasuustaa Rashiid Sheekh Cusmaanka laftigiisa oo sii jeedo xafiiskiisa galaya, baabuur qurux badan oo markaas ciidamada asluubta ay soo siiyeen. Baabuurkii aan intaan ka helay aan baabuurkii xafiiskiisii asoo sii galaya aan u sameeyey. Haa, waa aad uu mataqaanaa uga helay. Kadib adiga artiskayga saasoo kusoo baxay. Xalana markaan soo galay sidoo kale lacag badan aan u baabaajiyey, waxyaabo badan aan u sameeyey. Octobartii marka la gaaro.
Xalan waxaa joogtaa Machadka Culumta Siyaasadda.
Xalana markaan joogaa Maxadka Culumta Siyaasadda.
Waxaa ka dhawaajisay gabar la yidhahdo Xaliim America intii aad mahaddaa joogto oo keliya baabuur sii baan jiray. Maxay ahayd Xaliim America?
Xaliima America cisbaale meesha ku lahayd, ninaa u bixiyey ay daaweysay. Xaliima America wala waxaa naga Amerikaan ahayd, sheeko kale waa sababtay ugu baxday. Marka annaga gurigeena imaa jirtay, gabdhaha walaalahay ay isku da ahaayeen, ay saaxiib ahaayeen. Xataa sawir meel uu ka baxay ma aqaan, ayadoo i xambaarsan xataa waa hayn jiray Xaliima Amerikadaas.
Way aad mahadsan tahay maadaama aad xustay, saasaan u calaameeyey in sheekadan kaa dhexgalan diidaya. Marka haddaan dib kuu xasuusiya Xaliim America. Machadka Culumta Siyaasadda ayaan markaan joognaa. Marka laga soo tago hibadaadii Lafoole, agaasimaha, sawirada aad samaysay adigoo farta ka xiranaad Machadka Siyaasadda, Culumta Siyaasadda aad kusoo biirtay. Bal nooga sheekay machadka sidee ugu soo biirtay?
Maxadka Culumta Siyaasadda horta aniga waa dhalinyaraan ahaa, waxaan jeclaa askarinimo, siba nabad sugidda wax xirxiraysa waxyaaba saas. Marka sanad walba waxaa laga qori jiray adiga 100 ku dhow 60 ama aqan ma xasuusta tiradii, ilaa 80 oo dhalinta kacaanka nabad sugidda loo qori jiray. Safkii nabad sugidda anoo ku jiro oo magacyada la qoraayo, liiska soo dhow yahay, Rashiid Cismaan aa yimid. Markaasuu, "Waryaada qori soo bax, gal inta." Wuxuu igu daray Maxadka Culumta Siyaasadda. Maxadka Culumta Siyaasaddana dadka loo diraayo edaab aa lagu soo xulaa iyo fiicnaan iyo maskax furnaan, dadka siyaasadda la baraayo iyo daacadnimo. Wuxuu arkay in wejigayga isbedelay, wuxuu yidhi, "Xisbigaa kuu fiican, weliba xisbiga propagandada lagu isticmaalaa adig." Waana igaga tegay, ma ka bixi kara oo reeyay. Sidii aan Maxadka Culumta Siyaasadda kusoo galay. Aniga markaas waa dhibsanayay, laakiin waxaan ogaadayba inaan nabad sugidii laftigooda aan ka sarreeyo oo hay-adda dalka ugu sarreyso inaan ka mid noqday. Xalanaan soo galnay siyaasaddii oo adiga hanti wadaagga ii dheh lagugu samaynaayo, laakiin siyaasaddii dhakhtar waa dhakhtar, haddaa Raashka kusoo bartay, haddaa Amerika kusoo barato, siyaasaddii oo nala baraayo, laakiin xoogaa ii dheh ay ku jirto hanti wadaagga aan Xalan ooga soo baxay. Sidii aan waxaan ku noqday tijaabadeydii waxaan kusoo qaatay hal sano tijaaba qofka loo diraa dib u raridda, dib u dejinti maahane, haddana Dajuuma oo la raraayo dadka, Dajuuma oo loo raraayo Faanoole iyo mashruucii sokorta Mariri aan ka qayb qaatay. Warbixin fiicana layga soo bixiyey. Isla 80kii waxaan noqday kow, waxaa laygu magacaabay kaaliyaha degmada Goldogob. Gaalkacyo markaan galay, Etoobiyaan iyo soo galeen iyo ururkii SSDF. Maba arkinba Goldogob say u egtaa ilaa iyo hadda. Isla markii 80kii waaye.
Waa sanadkee sanadkaasi?
Kaaliyaha degmada oo Goldogob ah wuxuu ku qornaa Madiino. Waxaa la yidhi marka maadaama dadka ay soo qaxeen, kaaliyihii degmada soo qaxeen, ayaga la yaqaano, marka wiilkan yarkaa Meel lasoo qaxay iyo dad qaxootiya lama dhexgeyn karo. Sidii aa ninkii meesha u joog la yiri, aniga Madiina la igu soo qoray marka.
Macnaha kacaanka wuxuu islaafsiin jiray, wuxuu samayn jiray isku shaandhayn.
Labadii sanaba meelaa aadaysaa, labadii sanaba oo degmooyinka saasay ah.
Ujeedka ka dambeeya muxuu ahaa?
Ujeedka ka dambeeyay wixii dadkii wixii inaadan baran oodan ku dhex talax tegin adiga oo degmadii aadan yeelan adiga dad badan aadan ka baran, waxyaaba saasaan u qaataanay.
Kaaliyaha degmada waxaad noqotay?
Oo degmada Wadajir ama Madiina la dhihi jira, haa.
Yaa la shaqeysa guddoomiyaha iyo sida shaqada ahayd?
Gudoomiyaha wuxuu ahaa Nin markii dambe governor noqon doono, Cabdulaahi Wadani, Cabdulaahi Macalin Maxamed la dhahaye, oo markii dambe governorka ugu dambeeyey Maxamed Siyaad Barre markuu dhacay, governatoriya Xamar ugu dambeeyey uu ahaa, guddoomiyaha degmada ahaa.
Imisaa la shaqeysay ninkaasi maadaama kaaliya la ahayd?
Adiga 2 sano ku dhowaad. Kadib propagandadan imid. Propagandadii markaan imid, anoo weli yaaban oo wixii laysoo baray dhalinta kacaanka waxaan kusoo arkayay maxadka cunta siyaasadda, wixii aan kusoo arkay, wixii oo dhan iyo waxa suuqa yaallo waxay ii noqdeen wax kala bedela, wax aan iskeeni karin. Marka intee ka aada anoo isdhahayo yaa waxaa soo baxday barnaamij oo jeynta oo waxaa igu maqaalay in dowladda iyo Maraykanka ay heshiis galeen lacagta na'da markii la daabacayo waayo oo dowladda oo la rabo lacagta qiimaheeda in kor loo soo qaado, dhaqaalihii la dhiso. Ma taqaannaa. Marka waxaa la yidhi ciidamada iyo shaqaalaha dowladda wax dhanaa la dhimaa. Marka hala dhimo, qofka suuqa laguma dayn karo, see la yeelaa? Marka xoolo dhaqato iyo kalluumaysato iyo beeraley aa laga dhigaalay. Marka intee fudud? Beeraha, beerihii garaash programka ah. Waxaa la yidhi marka howlwadeenadii xisbiga ha laga bilaabo, ha lagu tijaabiyo. 100 qofoo waxaa lasoo xulaya adiga mucaaradnimo iyo da iyo qof xanuun ka bixi Waaye iyo waxyaala saas.
Laga oranayo.
Laakiin ani anaa qalqalsaday. Nin la dhihi jiray Cabdiqaadir Macud Cumar wuxuu ahaa hogaanka dhaqaalaha, ninkaasaa qoraya, asagii aan u tegay. Marka asaga Madiinuu deganaa jiray, dukaan weyn uu ku lahaa. Marka kaalihii degmada Madiina maadaama aan ahaa, sokorta iyo annaga dadka laga gada dhahna dukaamada. Marka waa u roonaa jiray dukaankiisa. Marka waa isku fiicneen. Soonkii oo dhan aniga iyo guddoomiyaha xitaa gurigiisaan wax ka cuni jirnay afurka. Asagii waxaan u tegay, waxaan leeyahay beeraleydan rabaa aniga. Bas miyaa uu yiri, ma xisbiga ma iskaga tegay, wiil yaraa tahay, bas waayaan dhahay. Markaasuu ma go'aan maa gaartay? Haa. Haye. Marka wuxuu yiri waayahay. Waxaan dhahay 50-ka oo marka igu qor. Wuu i fiiriyey, waraa beeraha waa kala taqaanaa yiri. Haa, macnaha beeraha xaggooda Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoosaa fiican waxyaabaha qaar badankooda. Marka sidii aan ma taqaannaa oo aan beeraley ku noqday, weliba muddo adiga 2 sano 3 sano ku dhawaad xitaa mushaarka laigama jiran. Waxaa laga dhihi jiray waa soo noqonaya propagandada, anigana waa ka dhaga adayga.
Beeraha maxaa ka baratay markaad marka tagtay oo qaybtaas lagugu biiriyay?
Beeraha Waxyaabaha aan ka bartay waxaa ka mid ah shaqaalanimada inay gumaysi tahay sideedaba, oo gumaysi aa ku jirtid oo saacad go-an, waqti go-an, meel go-an lagaa rabo. Laakiin markaa beeraley aad tahay ama ganacsata aad tahay, inaad tahay nin xora, saacaddaa rabta hurdada kasoo kacaysid, markaa rabta fasax qaadanaysid, markay shaqo badan kuu taalla maahna, marka kale adiga inaa waqtiga aad leedahay. Marka shaqo badan ay kuu taalaan, shaqo badan aa qabanaya, shaqada markaysa badnayn waa iska soo tegaya. Adiga waxaa tahay qof xor ah markaa beeraley tahay ama aa ganacsato tahay oo madax banaanta.
Goorme aragtidaasi waa sanadka aragtidaas saasaa u qaadanayso?
Isla 83-dii dhammaadkeediiba beerihii aana la siiyey. 84-tii camalna guryo iyo waxaa ma lahaynba ma taqaannaa naloo qiibiyey.
Waaya, hadda waxaan joognaa Machadka Culumta Siyaasadda ka laabatay, propagandadii ka laabatay.
Beeraley aan noqday.
Beeraley aad joogtaa.
Beeraleydii oo aan ku dhashay beerihii Mahadaay aan u noqday.
Ha, marka waxaad ka ogaatay in shaqaalanimada iyo saacadaha kooban in laga xorooba ay fursad iyo tahay. Taasi maxay ku bartay? Aad weynaatay oo kortay, aragtidaasi ma dhaqan gelisay mise?
Waa dhaqan geliyey oo beeraley aan noqday. Markii dambe xataa ganacsi anuu ku dari rabo waxaa dhacday barakac. Haddadaan aan kula hadlayo barakaca gudahan ka mid ahay, Islaamboodaan kasoo barakacay.
Waaya.
Barakacayaasha oo gudahan ka mid ahay sideeda.
Laakiin beerahaagii iyo Waxay ku jiraan.
Waa ii jiraan. Gurigii waa dumay, beertii waxa waaye geeda iyo waxbaa ka baxeen, dadaa iska tabcan jiray, laakiin weli waa ii taalaan.
Mar haddii 80-ka imaanay, waxaa loo soo dhawaaday nidaamkii iyo qabtii 90-kii.
Ha.
Jabhadaa bilowday.
Ha.
Soomaalidu
Annaga waa ugu dambeynay Shabeellada Hoose iyo 26-kii maalmood oo Maxamed Siyaad Barre markuu baxay kadib le balaayada aragnaa ka hor sheekay nagu ahayd.
Su-aashaasaan soo waday, sidee bay qabtu dhacday? Si aad uga war hesheen, masee kuu saameysay adiga, qoyskaaga iyo gudaha qaranka?
Horta ka warhelidda waxay ahayd Arbaca ka Arbaco, waa Cabdullaahi Xaaji toddobaadka iyo Africa BBC aa lagu xirnaa. Waxa isgaarsiintan deg deg ah ma jirin.
Toddobaadkaas wixii dhaco siduu ku helaba waa heli jireen, wixii waraysiya, wixii dhacay. Marka jabhadaha min bilow ilaa dhammaad waa iskala soconay idaacadaha, laakiin dhibkooda wuxuu nagu bilowday markii wadadii oo la dhisaayo in la bilaabay baabuurta in la dhaco, baabuurta yareed oo gaaladii dhisaysay. Waddo oo highway waxaa la dhisi rabay afar baabuur ay isku dhaafayso Muqdisho ilaa Kismaayo, wax dhismaheeda socda. Markaasay xoogaa yar nagu yara bilaabatay, iyo Hargeysa markuu dagaalka ka dhacay dadkii nagu soo qaxay, markaasaa xoogaa yar waxa welwel yar na taataabtay.
Muqdisho ilaa Kismaayo intee laga bilaabay? Bilowgeeda intuu marayay mase lama bilaabin?
Waa la bilaabaybo, Shalaamboodu marayay waddada. Laamiga waa la weynay, waa la qoday asaga dhan. Waxaa dhinaa carakaawadii wixii waa lagu shubay. Jaayigii koowaad waa lagu shubay. Waxaa dhinaa laamigii khafiifka ah iyo jaayiga iyo laamiga weynaa bisaa dhinaaba. Meelaha qaar Afgooye dhinaciisa waa laga soo bilaabay ilaa Laanta Buur camal inuu soo gaarayaan jeclahay. Marka waxaa dhacday waa lagu kala tegay.
Waa la khashkhashaaday, waa socon waaya mashruucaas.
Waa khashaaday Macnaha dowladdii aba dhacday, boobaa lagu bilaabay, waa iska kala cararay gaalada.
Maalinta qabtay dhacayso Shalambodaa joogtaa?
Shalaamboodaan joogaa 26-kaas maalmood dadkii aan ugu soo qaxay aniga. Marka waxaan isdhahaya dagaalkan muddo dheer oo soconaa. Waxaan sameeyey barkad yaroon lahaa aan galley ka buuxiyey, fuustooyin waxaan ka buuxsaday digir, lacagaan sii aruursaday. Waxaan isdhahay intaasoo sanoo soconaa yaan gaajo loo dhammaan. Isla markiina sidii aa dhacday oo lagugu soo qaxa xataa waa isdhahayay. Isla markii waa eheladeydii qaar qoys dhanaa igu soo qaxay. Already waxayga waa haystay, marka raashiin aan sii gatay, digirtii iyo galeydii waa haystay, wax iga maqnaa ma lahayn, qudaar bes lee naga maqneed. Ha, marka leesma dhehaynin 26 maalmood oo mataqaana ay dowladda ku dumaysaa. 26 maalmood gurigayga agtiisoo soo maray, subaxa uu baxay gurigayga hortiisa dirtooda.
Yaa soo maraya?
Jaalisiyaad iyo kolonyadiisa. Markay mareen, isla markii magaalada booba ka bilowda, dadka ka celiya xafiisyada dowladda male. Magaalada Shalambood waxay ahayd magaalo madaxda Shabeellada Hoose. Haddaa maqashay marka ma ahayn, Shalambood ahayd. Waxaa dhan ay deganayeen marka laga reebo dowladda hoose basaa degneed oo heer gobola ah waxaa degneed. Marka madaxda kale dhan qaybo mataqaanaa nabad sugide, wax alla wixii gobolka laga xukumaya, gobornatoori, wixii oo dhan Shalambood ay degnaayeen. Nal waxaa noo shidhnaa 24 saaca oo xooggiisa ayaabaysid oo maalin cad ah, oo markaas Finlandesi oo qola ahay noo sameyn iyo Shiinaas. Maqribkii magaalada mugdi ahayd, waa duntay. Xafiisyada dowladda dadka waxay qaadan karaan intay qaataan ay dab suraayeen. Ka celi haddaa maagtid intayna dowladnimada fahamsaneed, ma raabno waxaan ahayn kuma dhahayaan dadka. Wax waasha camal ay buu noqday. Waxaan xasuustaa nin oo wakaaladda biyaha ka tirsanaa qoriga soo qaatay ceelka biyihi oo ya alla yaa nafta uga celiyo, asaa ka celiyey qori xabadu uga celiyey.
Maxay doonayaan inay ku sameeyaan?
Matoorkay jijibin rabeen, waa biyihii ay cabi lahaayeen. Mataqaanaa korontadii waa soo jijibiyeen dadka. Macnaha dowladnimadii dadka waxay u arkeenba gumaysi inay tahay oo wax xun ay tahay. Si aan looga dhaadhiciyaa la ogaay. Dabcan kadib waa ogaanayaan, laakiin faktan hore wixii dhanba dowladnimada waxay u haystaan kacaankii iyo askartii iyo waxyaabihii qasabka iyo jaalla iga baxa xafiiska iyo wixii ay u haystaan. Lagama dhaadhicin karo.
Inta Xamar iyo magaalooyinka kale dagaalada ay ka soo socdeen, Shalambood nidaamkii iyo dowladnimadii iyo sidii buu ahaa?
Sidii ay u jirtay koonfurta oo dhan. Koonfurta Maxamed Siyaad Barre markuu baxay ee baxday ayadan xoogaa Kismaayo miyaa maqaan, Bashiir Bililqa nin lalahay xoogaa dagaalkasi sameynayay, iyo mar dhexdaas nin oo adiga dhowr sano ka hor intuu Maxamed Siyaad Barre dhicin oo Baasabuur la dhahay xoogaa wax kasi sameeyey. Maana wax dhiba ma qabin koonfurta oo dhan.
Siyaad Barre uu baxay, magaalada ololaysa.
Dad badan oo Qaxootiina waa joogaan, dadka waa ciirciiray, laakiin magaaladu waa mugdi.
Dareenkaaga bal ka waran subaxaasi, see u darantay nidaamkii dowladnimadu naga burburay?
Dareenkayga horta laba soo isugu jiray. Waa tan koowaade, waxaan isdhahayay dagaalo oo dowladda haddii lagu bilaabo jabhadda waxba ma qaadayso, muddo dheeray soconay, waa laysku burburaa, ciddii adkaatabo waddanka wuxuu noqonayaa dagaalkan muddo dheer uu soconaa. Sida gaaban oo usoo dhammaaday horta waa i rajo gelisay oo waxaan isdhahayay isla markii waa dowladdii oo mataqaanaa oo xukunka qasabka ahaa waa dhammaaday, waa la heshiin doonaa, dadka waa isu imaan doonaan, raja ay gashay. Laakiin isla markii haddana waxaan arkay saansaan dagaal oo mataqaanaa oo qabiil. Shalaambood waxaa yimid oo na qabsaday Cumar Jees, Axmed Cumar Jees. Isla markii waxaa bilowday laba qof camal lagu dilay meesha isgoyska oo bahashiya. Waa shakiyey aniga marka.
Qaxootigii igu soo qaxay aan ehelada ahayn oo soo baxay oo baabuur loo keenay aanba soo raacay.
Intee u socotaa?
Beertii way tabaa Xamar. Markaan arkay meeshaan inay tahay meel oo isriixriixa, waa ka soo baxay, Xamaraan sida ku imid. Isla markii haddana heshiisii camalaan dhacay, Islaamboodaan ku noqday, beerteydii iyo wixii aan haddana tabcan waa isku dhac weynaaba mataqaanaa bilowday.
Xamaraad imaanaysa naftirkeeda way holcaysaa markaas.
Xamar oo waxaan soo istaagay Sayidka, xaafadeeda guriga markaan imid, Sayidka oo dhinacan markaa fiiriso Wardhiigley ilaa iyo adiga laamiga Sanca laga gaarayo, guryihii ay wada dudunsan yihiin, aad moodid nuclear inuu ku dhacay, laamiyeri bis kusoo fiirinayo. Waxaan maxaa waaya? Markaasaa la yidhi hoobiye iyo BM Sayidka yaallay aa lala dhacay. Hadda waa yacni ilaa ilku wareentaya guryaha uu hal taagan mala. Aan ugu imid iyo meydadkii oo jidadka yaallo labada dhinacba, askarta tuutaha wadatay iyo dadka shibilka ahaa oo qofkii aan la garanayn oo dhan qof aastay ma lahayn. Taangiyadii lagu dagaalamaya qaar la gubay oo meelaha yaa yaallo. Adiga magaaladii Muqdisho aan aqaanay oo laakiin si kale ah oo yani xanuun badan ilaa haddaba waa soo xasuustaa mararka qaar ay ahayd, laakiin waxay ka xanuun badnaan doontaa kadib ay balaayo ka daran dhici doontaa. Marka intaas haddiina loogu simo waxay ahaan lahayd wax fiican.
Wax fiican ay ahaan lahayd. Shalambood inaad Xamar ka soo aadaan, ma is leedahay waxay ahayd go'aan aan sax ahayn?
Maya, ani markaas go'aan oo totally inaan kasoo wada tagay ma rabin, laakiin inaan madaxa qasado intii isjijiidkan, laakiin isjijiidkaa 30 sano qaatay.
Xamar imaatay, heshiisa laga sheegay Shalambood iyo haddana waxaad ku khasbanaatay inaad aado.
May, markaan noqday jaab beerteydii waa la bililqaystay. Markaas beerta qare iyo sisin iyo yaanya igugu taalay, qarihii waa la rartay oo markaas berri berri dambaa la guraa soo la dhahayo. Sisintii iyo yaanyadiina xogaa jiilaalaa jiray, kuwa tuulo deriskayga aa lo'da geliyeen. Markaan tegey waxay ii keeneen sac iska tabcaan oo abaar ka soo baxay. Waxay dhaheen Raali ahaa, waa wixii waa la billiqaysanayay lo'daana, war siciinana heestaan dhahay.
Raalli ahaa.
Marka already lacagtii oo aan dib u gelin lahaana ma laha, beerta waa bacday mugta, isjijiidna waa jiraa, kanaalkii iyo nidaamkii dowladnimadoo la qaybsanayay iyo wixiina jaa waxa waaye waa meesha waa ka baxooyaan. Xamaraan iska soo gala, bal intii dowlad laga helaya aad mataqaanaa Xamar aad joogtid.
Xamar kadib
Xamar isla markii farsamadeydan la soo baxay cartooniste, jaraa'idkii dalka oo Cali Mahdi, Allah u naxariistee, iyo jaraa'idda kale. Jaraa'idda waxaa bilowdeen oo mataqaanaa marka lacag ma jirto, jaraa'idka xataa dadka saas uma gada karaan, wax yaraan ka helaynay oo kartuunkaas aan samayna lacag yar adiga markaas
Si wax uga qori jirtay xaaladaha dalka ka jiray, maadaama qabiil la isu dilaayo?
Xoraa la noqday. Waxyaabaha oo dagaalada sokeeye aan ka dheefnay waxaa ka mid ah in fikirkaada cabiri kartid. Yani dhib badan waa naga soo gaaray dowladdii la duminayay, laakiin dhinaca moralka markino qof waxaan noqonay xor ah, wuxuu rabo sheegi karo, wuxuu siduu rabo wax u cabiri.
Laakiin dhanka kale ku talax tag fara badan aa dhacay. Xorriyaddaas waxay keentay in qaladaad badan lagu gala arrintaas.
Runtaa waaye, laakiin aniga niyo waxaan haystaa shahaado oo la yiraahdo ethnic journalism ay UNOSOMta ay siiyeen. Aniga maadaama tiiba Italiyaan aan ahaa, aadan u akhrisan jiray jaraa'idka. Haddana Allah u naxariistay Cabdiqaadir Maxamed Mursal iyo niman kale iyo waxayna siiyeen seminaaro, seminaarada oo journalismka. Marka aadan u fahmay, macnaha waa maadaama siyaasadda iyo journalismkana aysan kala fogeen, badanaa ma talax tegi jirin. Waxaan isku dayi jiray aniga dadka inaan kartuunka oo kale waa foorjo, waana tusaale, waana xanuujin, waana mataqaanaa qofkii oo mataqaanaa oo lagu cayaarayo. Wuxuu kartuunka wuxuu sameeyaa, wuxuu ka ilaaliyaa xataa barooniyada, wuxuu ka ilaaliyaa madaxda isla weyninka ka ilaaliyaa. Marka ninka dhamaayo madaxweynaha mijo yar yar madaxweynuhu buurino, waxaa la sameynaa khaladaadka uu lahaa la kordhinayo oo exaggeration, caricatura waa aftalyaan, macnaha buuxbuuxin waaye, macnaha waa la buuxbuuxinaya.
Sawirkii kugu cajiibsanaa ee aad ka qortay burburkii iyo dagaaladii sokeeye ma xasuusan kartaa?
Waxyaabo badan aan ka xasuustaa, waxyaabo badan aan ka xasuustaa. Waxaa ka mid ahaa waxyaabo oo aniga laygu ammaanay, kuwa laygula dagaalay waa jiraan. Kan igugu daran wuxuu ahaa mataqaanaa Dr. Wow. Adiga waagaas dhalinyaro aheedaan umalaynaa, jaraa'id Goobjoog miyaa maqaan, waxyaaba saasaa la dhihi jiray. Waxaa qori jira, Allah u naxariistee, nin maxkamadaha ku dhintay oo reer Geedi Jaroor ahaa aa iska lahaa. Iyo nin kaloo asagana dhintay oo mataqaanaa Oo Doctor Xayow oo ku magac dheeraa, laakiin dhakhtar ma ahayn, dhaqaaliyahan uu ahaa. Macnaha Maxamed Saad Bro joogo, dadka derbiga wax ku qorqori jira uu ahaa. Saan naga baxa kacaanka lacayna Doctor Xayow lagu qoray. Kartuunka waxaan ka sameeyey, Allah u naxariistay Jenaraal Caydiida wuxuu bilaabay iyo taageerayaashiisa in la qaso maamulka Cali Mahdi. Marka waxaan sameeyey asagii oo miis fadhiyo oo muxuu ahaa, waxaa u yaalla waraaqda protocolka, General wow aa ugu qoran. Marka dimuqraadiyaddii aan rabaa, askari oo dhan ma maqli karo markaas. Intay nagu dhigeen aan ognaa, waana gaarsiiyeen anaga dhan, waxay naga dhigeen askar mugtaay. Marka magacii waxaa hirgelin doona markay haw ay isku dhaceen. Magaca markaas aniga ima hirgelin, laakiin shiribkuu ku hirgelay oo laleeyahay hugunka yiri hiiradan waxay isku dhacay haw iyo wow, markaasuu hirgelaa. Marka aniga waxay iga yahay dimuqraadi, wax alla waxay dimuqraadi hadda sidaasaan ahay, waxay dimuqraadiyadda kasoo horjeedo waa la dagaala.
Waxaa ku cabiraysa farshaxankaaga.
Ha, ilaahay amarkiisa miyaa siyaasadii oo waxna waa soo bartay, mataqaanaa, hanti wadaaga. Midaan kalena TB Talyaanaan ahay oo filmaanta iyo jaraa'idka, wixii dimuqraadiyaddii, madaxweyne wax laga sheegayo oo wasiir su'aal khatar la weydiinaya arka, haddana waxaa ii sawirmaya wasiirkeena iyo guddoomiyaheena degmada iyo sida loogu sacbinayo. Macnaha waa farq weyna u dhexeeya
Waana sababta aad rotationkii uga baxday.
Ha, sababahan uga baxay ay kamid ahayd.
Aad u mahadsan tahay. Meel waxaan joognaa aada muhiim u ah. Qaybtan waxaan rabaa Mahaday to burburka xukuumadda dhexe inaan ku xirno oo aan galno wixii kaaga dambeeyey oo hibadan kale iyo jillanka dad iga ogolaato. Daawadayaal, barnaamijkeennan oo marti uu noogu yahay Aadan Faarax Afey oo artista ah, sheekadiisana aad dhegaysateen, ayaan halkan qaybtan ku simaynaa. Qayb kale waxaan uga hadli doonaa jilinka iyo sida actor uu ku noqday iyo talooyinka uu siinayo dhalinyarada Soomaaliyeed iyo si guud muxuu ka bartay hibadan cusub. Nala soco qaybta xigta tan iyo isla waqtigan. Asalaamu calaykum.